Taageersan Soomaali Maxamed baa taageersan, Carab baa taageersan. Sababtaan kuu sheegay, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye dadku waa isbedel doon. Shacabka Jabuuti oo dhan waa isbedel doon. Xilligii la odhanayay laftani halkay joogtaa, jufadani xagay seexataa, xaafadani maxay u dhaxday, xaafadani halkay hurudaa, waa laga yimi, saaxib. Jabuuti isbedel doon, shacabka Jabuuti waa isbedel doon, lanooma bahalagelin karo. Waxa weeye mataqaanaa dadka isbedel doonka, isbedel doonku waa qabyaaladiistayaalo. Isbedel doonku micnihii waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhiciso dowladda hadda joogta ee shacabka Jabuuti gumaadaysa ee gumaysanaysa ayaa waxay dhaantaa isbedel doonka iman doona. Hadduu isbedel doonku yimaado, Isaaqa iyo Gadabursiga iyo Soomaali Maxamed iyo Carabta iyo ummadda Ilaahay Jabuuti ku beeray way baaba'ayaan. Waa khiyaaligaa doonaysa inaan aamino.
Suldaano, Suldaano, Ha Suldaano, Ninkan iminka smart ugu qoran tahay waxaa dhalay oday la idhaha Jagabiga, oday kabtan ahaa oo sirdoonka ahaa, ma garatay?
Ma aaminayno, ma aaminayno.
Yaa dhalay ya shaqadii aabihii waday iyo dhaxal helo wadaa. Dhibaatadu meeshay ka dhacda waa intaa.
Makani buu dhalay Jiga Biga?
Ha, jiga bigaa dhalay, ha.
Ah, okay.
Jiga bigoo kabtan ah yaa dhalay. Hadda WhatsAppka waa la igu soo qoray maalintii horeeta, ma garatay? Waxaan iskaga daynay waxaan lahaa marka waxa weeye shaqadii aabihii, Allah u naxariistee, iyo dhaxal u helay.
Odayro mooto oday
Shaqadii aabihii buu dhaxal u helay. Marka waxaa la yidhaha Waxaa la yidhaha dacwadu dacwadu markay ariga ku dhex dhacdo, eeg, dacwadu markay ariga ku dhex dhacdo ka ay provokeyn karayso amba imika uu nala joogay sooma hayn.
Shaqadii buu wadaadaysa. Innaa lillahi wa innaa
Ninka keliya uu weerarayay uu doonayay inuu ka hadashiiyuu ahaa Legendary buu ahaa, because Legendary siyaasad kama hadlo. Legendary Mike iyo wuxuu ka hadlaa cay tuu iska reebi kari waayo, cay buu dhagaha ku gooyaa. Maanta dhan Legendary buu ku meereysanayay. Ninka dacwadu kolba meesha ugu fudud bay qabsataa. Iminka kan kala daa ikaadii, kan baan rabaa, tan kalaan rabaada wuxuu u hayo waa daday og yihiin. Marka Ilaah u naxariisto, aabihii uu dhintay, laakiin dee shaqadii aabihii nin wada oo haddana weliba moderniga adduunkan TikTok, ila aabihii TikTok ma soo gaarin oo kabtan ahaa, dee tii unbuu wadaya. Inigu maxaa ka sugaysin? Ku soco, Suldaan, adan kaa boobay hayde.
Cararo xaqa dadka xaqdoonkaa marka laga soo baxsado ayaa reeraha kale lagu soo baxsanaya. Waxa weeye
Sidii ninaan Isaaq iyo Samaroon iyo ka hadlin iyuu rabaa inuu ila hadlo oo dee dhib baa haysa mogta. Qolkaygii baa wuxuu noqday reer walba noqday, reer kasta.
albaabadii kala Albaabadii kale marka eeg, marka Ciise lagu kala guri kari waayo, marka lagu odhan kari waayo reerkan Ciise uma hadashid, eeg, reerkan kale Ciise uma hadashid, xaafadan Ciise uma hadashid, sikadan Ciise way kaa xidhan tahay.
Akay, soo dhowow.
Marka sheekadaasi kugu socon weydaa, waxaa la odhanayaa okay, haddaad Ciise u hadasho Isaaq uma hadashid, Gadabursi uma hadashid. Haddaad taasi kaa soo xidhanto, waxaa lagu odhanayaa Cafar uma hadashid. Hadday kaa soo xidhanto, waa Carab uma hadashid. Ujeedku waxa weeye dadkan in la kala qaybiyo. War Soomaali Maxamed, Carab, Canfar, Ciise ku waxa weeye xataa diyaaradda isagoo Jabuuti diyaaradda saaran ku dhex dhashay isbedel doon weeyaan. Khiyaali looma baana. Shacabka Jabuuti waa isbedel doon. Dibad iyo gudo waa isbedel doon. Taasaana keenaysa inay Zakariya ku kalsoonaadaan. Hadda may garatay? Cid baaba'aysaana ma jirto. Munaafiqiinta baaba'aya, munaafiqiinta iyo ismuujka iyo tagfida iyo waxa weeye baranbarada xoolaha Jabuuti dhacaysa ee shacabka Jabuuti baabiinaysa ayaa baaba'aysa markii dowladdani baxdo. Mu'minku wuu noolaanaya, munaafiquna wuu baaba'aya. Ismaaciil joogitaankiisa faa'iide ugu jirta qof bila'aadan oo Ilaahay ka cabsanaya oo shantiisa salaadood tukada oo aan munaafiq ahayn, faa'iido ugu jirta Ismaaciil joogitaankiisa adeer ma jirto. Khiyaaligaa nagama dhaadhicin kartid. Soomaali Maxamedka, anigu Soomaali baan jecelahay, anigu Isaaq baan u hadlayaa, oo, anigu waxaan u hadlayaa Gadabursi, waxaa naga nolayman. Reerkaagii baad dhex fadhidaa, waad kululaatay, runtii baa ku qabsatay, meelaad u baxsataad weyday, ya khiyaaligii baa dhammaaday, albaabadii baa kaa soo xidhmay. Annagaa doonaysa inaad nagu soo baxsato. War dowladdan joogta iyo baaba'eeda iyo burburkeeda cid difaaci kartaa ma jirto. Qof Ilaahay ka fogaaday oo munaafaqa oo aan weligii maalin run sheegin oo indhacad mooyaane, cid kaloo dowladdan difaaci karto, xalaal ku difaaci kartaa ma jirto. Dowladdanina Ciise ma matasho, Isaaq ma matasho, Gadabuursi ma matasho, Canfar ciday matashaa ma jirto aan ka ahayn jeebkooda, hungurigooda, xaasidnimadooda iyo burburkooda iyo munaafaqadooda. Cidayna ahayn ma matasho, cidna kuma gaban karto. Dowladdani ha dhacdo, Isbedeldoonku ha guulaysto. Dowlad cusub oo Ilaahay garanaysa oo ummadeeda u tudha oo shacabka Jabuuti u tudha oo mustaqbalka Jabuuti ka shaqaysa oo caruurta Jabuuti nafaqadooda ka
Kolba gabadh baa laleeyahay, "Heblaayo, in yar la hadal," maaragtay. Heblaayo la yar hadlayaa, "Waa fiicanahay, iisoo duceeya." Kolkaaba gabadhiina ay soo galaysaa, kadibna ka qaad baa laga leeyay videoga. "Waan la hadlay Maslax baan la hadlay, kan kalaan la hadlay," ma garatay? Marka ragga ilmo yaroo Maslax 30 jir ah dee meelay uga baxaan la yaa doonaya mataqaanaa inay wax kale ka sheekeen oo maalinba idaacad kalena geliyo. Hoteeladiina maxaad uga hadli laadahay? Laafabooyadiina meelaha aad ku maydhatiin kan kale maxaad uga hadli laadiin? Maalaa yacni uun dee adigu dadka doqmay moodayaan dowlad dhan oo maaragtay ku mashquushay, dowlad dhan oo ku waalatay wiil yar inay ka reebto viisaha oo taariikhdiisa ka reebto oo kufsi iyo maxkamado u diyaariso. Iminkana kiniinna ay ku bilowday, hurda la'aan baa haysa. Maanta waxaa la sheegaya in naadeerkii ay la hadlay wuxuu yidhi kiniin iyo balaaya loo soo qoray. Bal kiniinkan la siinaya muxuu yahay? Hurda la'aan baa haysa iyo maxaa ka galay? Ma hooyadood baa, ma iyagaa dhalay kiniinkan ay siinayaan, dhakhtarkan ay kula cararayaan, maxaa jira? Marka waa dad caynkaasa waxaa doonaya inay ruwaayado kale dadka uga sheekeeyaan. War eekay ku soco.
Yar inaan ku daraan doonay waa soo kufina.
Haye.
Muxuu Zakow, been kuma sheegaayo, qolo badan oo furfuran loo jibitaa way jiraan. Qolka kaliyaatee loo bogay oo si nadiifa looga hadlo, adiga, Sharaf, weliba Soohan, saddex ugu codkarka badana, weliba si fiican dadka dhawacooga u gaarsiinaya, laanna waxay og yihiin dowladdu hadalku inuu iska hadal ahayn, hadalku inuu yahay waban. Weliba TikTok aaladda hadda jirta inaan laga faa'iidaysan karo oo qof walba maalin walba qof walba aqalkiisa hurda inuu dhegaysan karo ay gaadhi karto, qof walba dhibta haystay damacays inuu soo kicin karo ayay og yihiin. Maanta hurda uma taalo ninka dhahaya dowladda inta way ka ballaaran tahay. War inta ugu dambaysay maraysaa baan aaminsanahay dowladda. Waa fahamtay sooma? Xilligaa taasay ka baqaayaan, hadalkaasay ka baqaayaan, kolba jeeda kolba meel madaxa kuu gelinayo.
War waad mahadsantihiin.
Waxaa
Free Maslax bagaad soo qoraysiin oo shaargaraysiin oo kule inagoo raalli ah. Ku soco.
Xilligaa hawshan iyo muxuu ahaa maanta qolkan
Zakow, shaashadan garaacaya xaggoosan u digaya, qof kala soo qabo.
Haye haye.
Anigii ku dhihi jira qolkan xataa inay kaablogaam isku dayayaan, ma garatay? Waar haddii hawshu way soconaysaa, hore u soconaysaa, laanna indhaheen waxaan ku arkaynaa dowladdan oo girgirayso Nebaal la dhaha hadda Maraykankii iyo muxuu ahaa Jewishkii dhanna waa caalam siduu isku bedelaa la arkaya. Jabuuti inay maskaxday ku keentay war damiir xumada dowladdan iyo cadownimada ay leedahay. War muu kari waaye waddankan intaasaa soo gaadhsiiye, ani waan kasii socdaaye, bal doorashaha ka dhacdo. Ya waa fahamta sooma? Iyadoo amni uu jiro oo dowladdii ay burburin, doorasha ha dhacdo, isbeddel ha imaado, dhalinyarta qurbaha wada tegtay dhulkooga ha maal gashadaan. Haddii qof walba wax uu xidhanayo oo dadkiina la eryanayo, aayaheedu ma aayo qurux badan ba maahan.
Haa, waad mahadsantahay Kamaaliyo. Niyo horta cabaar baan dhegeysanayey. Ninkii hadda laakiin dee waa iga hortegay dhowr su'aalood baan weydiin lahaaye. Waxaan aadka ula yaaba mataqaanaa, isaga keligii maahan, kuwo kale oo laftarkooda xoogaa muxaafadka ahoo waxaan arkay maalin dhaweytoolo ka sheekaynayo sheeko ah. Sidan hadda ninkan uga hadlayo oo kale oo ah reerahan kale ma u doodaan, kan kale ma u doodaan, war annagaa kula reerahan kala haddii
Caawa caaway futada Xasan Sheekh, futada Xasan caawre xamarkii caawa adila ooya oranaysay. Maantaba Somaliland baad ila ooya leenaysa keliyo adiga Shariif.
Bal cidda muurka yara gal.
Ismaan trouble maker inan baa hadlaya ka xishoonankeedadu tahay. Haye.
Maya, waa sii
Cidda yara gal muur.
Hadhow baa ku siinayna.
degayaabe labadii naan badan dhicaayo usoo kore.
Haye, futada Xasan Sheekh inagu salaan nagu salaan.
Tii yareed bay hoos jiiftee. Oohinta wada waqooyi u yeedha, sidaa un iskaga ooya meediyaha dhexdiisa.
Haye. Waan weynahay daadeg inan ku hadlay xishooyo.
Garbaa qabta. Marka waxa weeye waxaan aadka ula yaaba waxay tahay qofka muwaadinkaaba xaqiisii ma hayste, xaqan kaleed u doodaysaa muxuu yahay? Hadda tusaale dadkan inta badan dadkeena inta badan hadda meesha ku jira waxaa laga yaabaa inaan qurbahan joogno. Qofka qurbaha wadanadan aan u imid, hadday noqoto North America iyo hadday noqoto Europe, dadka Yurubiyaanka iyo dadka North America markay xaqooga helaan bay dadka kale soo galay ee qaxootiga ah ama dadka kale xataa ku dhalan doonin muwaadinka noqon doono, dadkaasi markaasay xaqoodii helaan. Laakiin muwaadinkiiba ma helin xaqiisii, muwaadinkiiba xaqiisii weli ma haysto. Meeluu muwaadinkii xaqa ku haynin, xaqan kaleed u doodaysaan markaa muxuu yahay? Yani waxyaabahan aad ka naxaysaan maxay tahay? Waxaan aad ka naxaysaan eed u leedihiin reer kan iyo kan iyo kan kale, kan kugu dhow dad baaban xaqiisii haysan.
Marka xaqan kaleed raadinaysaan muxuu yahay? Haddaad kan kuugu dhow xaqiisii garatood xaqiisa siisa, anigu waxaan aaminsanahay berri ku dhalan doona Jabuuti iyo kan hadda joogaad sheegaysaba inay xaqooda wada helayaan baan aaminsanahay. Laakiin meelay cadaaladi ka jirin oo maartaasi muwaadinkii iyo dadkii dhulkan u dhashayba lagu dulmaayo, dadkan kale sheegayso waxba kama noqonayaan, waxba kama noqonayaan, wax ay ka noqonayaanna ma lahan, xaqna ma helayaan. Sida muwaadinku u dulman yahay, darajadu ku jiro darajo ka sii hooseeyan bay ku noolaanayaan. Afarta tuugo idinka idiin shaqeyso waa laga yaabaa in laga soo helo xataa laftarkooda kuwa, laakiin dee afartan tuuga muwaadiniinta unbay ka mid yihiin sidoo kale idiin shaqeyso. Marka dadka markaad waxaan la hor imanaysaan ka xishooda. Warse kuwa hadday waxaan oo kale kuula yimaadaan, waxaad leedahay adeertee muwaadinka horta bal ka soo garbax, ninkii waddanka lahaaba kama soo garbixini.
Haa.
Ee kan kale u doodaysaa muxuu yahay? Eeg, waa su'aal meesha taala, moogta. Qofka kan doodaya ee leh kan baan u doodaya oo kan horta ka soo garbax. Soomaalida waxay tidhaahdaa oodu say u kala soo koreysaa loo qaadaa. Marka canjeerana say u kala koreysaa loo cunaa. Marka canjeerada qaybta sare bal horta cundhe, meel fadhiiso, markaa waad kan hoose u tabaysaa. Waxaan aaminsanahay marka haddii kan xaqiisa u hela, kan kalena inuu heli doono. Ninkan yarna dee cidda ku dhaga weynu isku ognahay, laakiin anigu shaqsiyan isagaan dhaliilsanahay, anigu khaasatan dhalinyartii dee ninkaan isku deegaanka yahay in haddaan ahay, isagaan dhaliilsanahay oo isagaan ilaa hadda dhaliisha saaraya, waa muwaadin.
May maqashaan?
Salaamaan ku maqalnaa.
Yes, waxa weeye dee waan dhegeysanayey. Marka muhiimku waxay ahayd dee yarkan unbaa de maaragtay in maaragtay laga hadlay ahayd dee isagoo ooyaya aan aragnay wixii ka oohinayey. Waa kuwa dee erbebeedu shaqadoodii way wataan iyagu maaragtay innaga unbay rabaan inay maaragtay kurbadhan inay noo jiidaan ay doonayaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay intay cuneen kani imikaan arkaynay qoyan yaan weli hadda allaanahay ma nool yahay aaway weli hadda ma jirto bogta. Kolba filin yaray soo duubaanay, halkan buu maray, xaggan kaluu maray. Inamadii kale dee ninkii dee imika caawa meelahan ka hadlayay arkayay maaragtay dee haddii uu wax sheegayo riidda Ciisa 15 sannadood la mari laaya, waa xaafaduu ku dhashay moogta, 15 sano waa la mari laaya riidda Zaylac moogta. Kolka RBB waxa weeyaan waa cudur aan dawo lahayn. Ummaddii aan ka dhalanay ee ma taqaannaa xisbiga xooggii ummaddii ma taqaannaa dhistay buu dilay. Marka qofu maanta maaragtay u hayo wanaag iyo maaragtay buunbuunisna ma jirto. De ma garanayo goortay doonaateera noqdeenna ma garanayo. Waxbaan bixinaa, waxaabaan bixinaa, waxaabaan bixinaa. War meeshu dowlad la wada dhistay ahayd, dad is aaminaa calankaa taagtay, sidaasaa loo wada noolaa. Inay 5 sannadood markay joogaan amba 10 sannadood inay qof kale meesha u qabtay ahayd, sidaa buu dalku ku horumari lahaa. Ma jirto, iyagii unbaa jooga ilaa gidaafadii waa kaa darxee bay geliyeen dalkii. 25-kaa sannadood ee uu ninkaa joogana waa kaa de waa oohintaa unbaa socota mogta. Ummaddii iyo saa uu ooyeysa mogta. Ka hor annagu oohintaa ma arki jirin mogta. Anagu haddaan dadkii waaweynaana ee garanayna moogtahay suu dalkani ahaan jira. Maantana dadkan dafka u timid la plupart ma garanaysaa meelay ka yimaadeen lama garanayaba. Waa dad maqiiqan oo maqooqo soo cunay moogtahay, igigigigigta unbay ku hayaan moogtahay. Ma garanayaan waxay difaacayaan, ma garanayaan dalku siduu ahaan jiray, ma garanayaan dadkan isay ahaan jireen, waxba ma garanayaan moogta. Digigigigta hunguri weyn moogta, waa la socdaa un moogta. Kolkaa waan islaamayaa, habeen wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waxay raaraacsade damiir xumo maanta meesha ugu xumeyd ee dowladdan ay marayso waa hooyadii ilmihii yaraa ee dhashay waddanka ku dhex dhashay ee wax u bartay islahay maanta meel buu ka soo baxayaa, wuu ku shaqayn doonaa, inuu kii yaraa shaqo u waayo ay dowladdii dhanneed shicibka mas'uuliyaddeeda ay saarnayd inay ilaaliso ahayd, ay aayo rajo ay geliso ahayd inay drug ay soo geliso, jaad soo geliso waddankii. Kii yar isagoo bilaa shaqaha jaadkii uu barto, reer dhisan waayo, waxba uu haysan, silica ku nool, hadli karla, inaad ka aamusnaato damiirkaa uu kaa aamusiyo u dhaho dowladdan waa sax, waa dulmiga ugu xun galaysa weejin. Taariikhduna way kala qori doontaa qofka u dagaaltamo muxuu ahaa cadaaladda ee xaqa raba. Waa fahamta soo maha? Iyo ka aamusa xilliga afkaagan hubka ugu weyna maanta aad ka haysato waa afkaagan. Haddaad maanta aada dembiga dulmiga gacan kaga qaban karin, waxa ugu yaraad kaga qaban karto waa afkaaga weejin. Ee qof walbo damiir low ogow.
San si dhaamta ayaa xaq u leedahay dowladdan ina hooyo walba iyo ina walba rajo fiican oo shaqo iyo ma garatay ayay awooddaa. Laakiin wixii wax isku koobsatay sidii dictatornimadii dergiga lagu maamulayay ina ummadda madaxa laga istaago, dragna la wada siiyo, carruur shaqana la waayo quuta ay ku joogaan. Wiilka yaraa dhalinyarta lahaa, hami lahaa, rajo lahaa, qorshe qurux badan lahaa ayaa hamigii laga dilaya, xinihii jaadkii balwad baa la baraya, markaasuu tuugsi biloobaya. Ka waran war awlaaddeena maxaa uga tegi doonaa weji mustaqbalkaaga awlaadaada dhalan doontaa maxaad uga tegi doontaa? Ma dulmigaasa ugu sii tagaa awlaad ka dagaaltami weyda? Yaa rabtaa marka inuu ka dagaaltamo? Aadamarxumada laga kacaniyo dowladdan, wallaahi oo bilaahi dowlad ka xun ma jirto. Cadowgu waa iyada weji, wax kaloo cadowa ma laha.
Laakiin arrinka maslax iyo arrinka maad aragtay inankii maame ee Jabuuti imiday baan doonayaa mt point on kuma inaan kasoo yar saaro. Mandela maad iga horreysay iyo ina wacaysa ma iska qaatoon codka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ku socda baske anu sii sheego idinka saaraya meelaad socoteen ma garanay. Ku soco.
Maya, ku soco.
Mandelo.
Ku soco, waa la hadlayay uun de caadigii iyo ku soco.
Mandela, maad hadli rabtaa? Waan kaaga baxaayo mise waan iska qaataa oo
In yar baan hadli, laba kelmo anoo
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, haye.
Waan ka xumaaya, nin baan doonaya inaan u jawaabo meeshan inaad arkayo caawatan maad aragtay habaataqayay meesha, ma garanaysaa? Uu ka baxay de horta waan ka xumaya kowdhe, ininkana waa naga raali gelinaya.
May, waa caadi, waa dee smarty, waan u baranay, ha ka warwarine, reer ahaan ha ugu hadline, naftaada un hadal, isagu waa nin waalan.
Isagaan u diraya Message hadduu maqlaya, haddii kaleetaba ma garanaysaa? Marka dhowr jeer baan arkay, maad aragtay, iskagoo meelahaas la wareegaya, maad aragtay, maxay baan qabanay iyo maxay baan u tarnay iyo ciisahaan meel saarnay iyo ciisahaan u gargaarnay iyo sheeko munaafiqeed leedha ayuu dhulkaa la meeraysta, ma garanaysaa? Sheekadii gadabursiga reeabtiyaaladood bay dhulkaa la meeraystaan. Waxay ciise u tareen iyo waxay ciise ku kordhiyeen midna ma jiro. Waxay ka gooyeen iyo waxay dhib u geysteen waxaan ahayn oo kale anu ma garanayo, ma garatay? Wadanka uu sheegayna hadday nololi taalla iyo horumaradu hadday taalla iskagaa fadhin lahaa, ma garanaysaa? Marka waxaasoo kale qof dhalinyaro ah, maad aragtay, 40 jira inuu kala xishoodo weeyaan. Qof damiir loo dhiig iyo dheecaan la hadduu yahay wuu damqan lahaa dalkiisa, ma garatay, iyo lexjeclo patriotism uu ka hayo. Laakiin waxaan u arkayaa un de meeshan ina meel de ay usoo haajireen yihiin, ma garanaysaa? Marka uma damqanayaan de, maad aragtay, badar xaantan iyo bafuur labadan iyo reeciga cawlka dadkan layidhi mamaasaku inkastay tolkay yihiin uma damqadaan meesha. Aan ka xumahay, ma garatay? Hadday dee wax tarayaanna dhulkoogii geerisi iyo iskuulla dadkooga u dhisi lahayn iyo liiseeyo, maad garatay? Gadabuursi kolba reegeedii loogama baryeen iyo ciise usoo gurmadi iyo lama idhaaheen, ma garanaysaa? Messagekaas iskagaan u diraya. Dadka kaleeta uu la imanaya waxaasoo kalena inuu kala xishoodo, inaa maad aragtay dad tolkaaya aad odhatid waxbaan kaa dhigayo, waxbaan kugu maxayeynayo, nin shaqaynaya uma inuu yahay waa la iska arkaya, laakiin haddana de waxbaa lala kala hadhaa, ma garatay? Dowladdan meesha joogtee taliska, maad aragtay, adeerkiina beritoole maalin maalmaha kamid oo inuu dhacayo malaha de wiilowsan yaan u maleeya adduunkana rag waa.